Mahadsanid. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Maahmaahda Soomaalida iyo macnaheeda. Maahmaahdu waxay ka mid tahay qaybta tiraabta, waxaana la isku raacsan yahay inay tahay hoggaanka tiraabta. Soomaalidu waxay u qaataan marba goobta ay joogaan maahmaahyo xiise badan oo quseeya goobta ama sheekada meeshaasi lagu hayo. Haddii gar la isweydaarsanayo oo arrin loo fadhiyo oo xaaladdu ay cakiran tahay oo ay marayso car iyo car, iyo haddii kaftan kalgacal ku jiro la isweydaarsanayo, mid kasta sheekooyinka markaasi la hayo waxaa loo qaataa maahmaahyo quseeya oo mid kasta ay xidhiidh la leedahay arrinta markaasi lagu hayo madasha. Barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonaa maahmaahyadan oo aan macnahooda ku dari doono haddii Rabbi suuro geliyo. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, fallaadhi gilgilasho kaagama hadho, midho nimaan cunin ma qabtaan. Haddaan mar kale ku celiyo, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, fallaadhi gilgilasho kaagama hadho, midho nimaan cunin ma qabtaan. Waxaan isku dayayaa inaan mid kasta macnaheeda iskortaago. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan waxay noqonaysaa gacmahaagu si wadajiray wax u qabtaan, waxayna ku qurux badan tahay markaad hawl qabanayso labadaada gacmoodba inaad isugu geyso qofka Ilaahay labada gacmood uu siiyey. Mar kale waxay noqotaa inay dadku isgarabsadaan oo hawsha isugu tagaan, hadday tala tahay iyo hadday hawl kala tahayba, markay isugu tagaan ay guusha ka gaadhi karaan. Fallaadhi gilgilasho kaagama hadho, dembi adigu aad gashay oo kugu cad, si kasta haddaad samayso, u galgalato hawlo kale, wax kasta aad samayso, fallaadhi gilgilasho kaagama hadho. Dembi adigu aad gashay oo kugu cad oo markhaati iyo marag intaba ay og yihiin inaad gashay kaagama hadho. Dee beenaad sheegtay iyo inaad iskirriixisay iyo meelo aad soo marmarta kaagama hadho weeye macnaheedu. Midho nimaan cunin ma qabtaan, midho nimaan cunin ma qabtaan. Dembi adigu aadan gelin dusha haddii lagaa saaro oo si kasta laguu marmariyo oo wax kasta la qoro, adiga kuma qabanaya weeye macnihiisu ama macnaheedu. Midho nimaan cunin ma qabtaan waxaa weeye, midho nimaan cunin ma qabtaan macnaheedu waxay noqonaysaa dembi adigu aadan gelin haddii dusha lagaa saaro oo lagu marmariyo oo wax kasta la maleego kuma qabanayaan ayay macnaheedu noqonaysaa maahmaahdaasna. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Igara ah. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.